Saddex jeer dib baa loogu dhigay. Marafraadkii waa laga diiday, sababtoo haddii marafraadka la yeeli lahaa, sida aan maqlay, anigu loo yarmaihiyo, 35 sano ayuu dib u dhici lahay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta intaanan gelin badda, waxaan rabaa inaan Soomaaliya o dhan ugu hambaliyeeyo. Maanta waa maalintii calanka Soomaaliyeed la asaasay. Waxay kusoo beegantay maalintan badda lagu dhawaaqayo. Insha Allah guushaa inagaa lehe. Markaa dhammaan hambalya Soomaaliya meel aad joogtaanba, waa maalin weyn weeyaan. Badda waxay ku bilaabatay, sidaan horeba u sheegay, aniga oo markii wasiirka arrimaha dibadda aan noqday iyo prime minister ku-xigeenka ayaan waxaan tegay New York, shaqo Security Councilka u tegay. Anigoo hoteelkaygii jooga baa galab gabadha Muna Sharmaane la yidhaha isoo salaantay gurigay hoteelka igu timi. Kafee anagoo meel cafeteria fadhina ayaan, "Halkeed ka shaqaysaa?" Waxay tiri, "UNCLOS baanu shaqeeyaa, hay-adan badaha adduunka ee UN-ta." Waxaan ku yidhi, "Baddeenii iiga waran, dagaal baa muddo dheer lagu jiray, baddeenii kolley masaaloonay, ka waran?" Waxay tiri, "Dalal ugu yaraan saddex dala ayaa inaga haysta baddeenii oo soo gudagalay, faylashana waan arkay. Waxaana jirta in Kenya ay soo qoratay xuduud cusub oo ay rabto in loo ansixiyo, oo bisha labaad sanadka 2014-ka, oo sanadka dambe ah, ay maxay hayta applicationku soo gaarayo in la eego. Maxaynu ka qaban karaa?" baan idhi. "Maxaynu sideenu uga hortagnaa?" Waxay tidhi, "Warqad baa lagu joojin karaa haddaynu soo qorno, nidhaahno annagu raalli kama nihin, ila xuduudde dhulkeenni weeye." Sidii baan markaa idhi, "Iigee madaxdaada marka si aan usii xaqiijiyo." Waxay ii geysay xafiiskeedii iyo madaxdeedii, niman looyaro ahoo badan oo UN-ta u shaqeeya, saddex inay ahaayeen baan jeclaya, shaqaale kale ayaan meeshii ugu tegey. "Qofkaasaan ahay," baan idhi, "foreign ministerka Soomaaliya aan ahay, waxaan rabaa inaan ogaado baddayadii." Intiibay ii xaqiijiyeen. Waxaan ka qaban karo ayaan markaa laga qaban karo aan weydiiyey. Sidoo kale waxay, "Horta qoraal baa lagu joojin karaa. Adinku maadaama baddii aad sheeganaysaan, Kenyana sheeganayso, dacwadan iminka ay leeyihin hanaloo ansixiyo, waa joojin kartaan." Sidii baan marka kusoo noqday, Madaxweyne Xasan Sheekh ugu waramay, uga sheekeeyey. Madaxweyne Xasan Sheekh waa ila qaatay. Madaxweyne Xasan Sheekh marka wuxuu markaa soo qaaday inay baarlamaanku diidan yihiin, ogolaynba in laga hadlo. Baarlamaanka annaga nagu hadlay baan ku idhi. Waa diyaar buu yidhi, dhaqaaluu u raadiyey. Waxaan isla garanay in looyaro waaweyn uu qabto, uu aada iyo aada ugu dadaalay. Waa ku mahadsanyay Madaxweyne Xasan Sheekh. Marka Munaan hawshii mar labaad baan ku noqday New York, hawshii baanu sii gudagalnay. Mar saddexaadkii Muna iyadaa baanu soo qaadano shaqaale lawyer inay ka lead garayso, madax ka noqoto tiimkii looyarada ahaa. Waxaa la bilaabay marka in la yidhaahdo, intaanad maxkamadda geynin kayska, waa inaad horta wadahadal lagu dayaa dalalka ishaysta, waa sharciga. Marka anigu markan wasiirka mar baanu Kenya ku wada hadalay. Dabcan anagu diyaar uma ahayn dee in maaragtay waxayna aan bixino, waa is afgaran, waa dee aan ugu talagallan ku iri maya, diidnay wax kasta. Sidaasaanu markaa ay ku fashilantay. Laba goor ninkii Saalixi, Allah u naxariistay, dhowaan dhintay, iyo maxay ahayd Sebtembar 2deedibu dhintaan jeclahay, iyo Muna shaqo weyn bay qabteen. Laba jeeray Kenya tageen, waa laysku soo afgaran waayey. Mar afraadkii waxay ahayd inay Kenyaanku yimaadaan Muqdisho. Labadaa goorbana iyagaa diiday inay maaragtay laga wada hadlo. Iyagu mar walba annagaa badda le unbay ku dheganaayeen. Mar afraadkii markaa Xamar markii way gooyeen, may imanin, manay soo sheegin iyadoo loo fadhiyo, manay kasoo jawaabin dalabkii casuumadii. Waa markaan ku dhiiranay marka in badda maxkamadda la geeyo 2014-kii. Maxkamaddu saasay kusoo bilaabatay. Waana ogeydeenoo dhowr jeer bay Kenya tidhi dib noogu dhiga, dib noogu dhiga. Saddex jeer dib baa loogu dhigay. Marafraadkii waa laga diiday, sababtoo haddii marafraadka la yeeli lahaa, sida aan maqlay, anigu loo yarmaihiyo, 35 sano ayuu dib u dhici lahayd. Marka waa laga diiday marafraadkii. Sidaasaana maanta aan rajaynaynaa guusheenii inaan ku gaadhno oo dhulkeennii intaa loo soo 2013-kii ilaa imika loogu, waa 8 sannadood loogu ordayay, aan ka gaadhaynaa insha Allah guul. Dhulkeennina waa dhulkeennii, waa dhul aada u qaniya. 160,000 oo square meter ayay rabaan iyaguna. Inagoo xuduudeenu saasay ugu socoto badda u gashay, iyaguna waxay rabaan inay sidaa ahaato, 45 degree inay xaggan u gasho, la leexiyo. Markaa 160 kilometer square oo dhulka ugu qanisan aynu leenahay ayay dabcan heshiisii kula galeen dowlado kale. Marka hadda haddii laynoo xukumo dhaqaalahaas iyo diyaarsan iyo xoolahaas iyo waxaa Soomaaliya le, marka Kenya.
Insha Allah waa laga wada hadli doonaa wixii maaragtay ay.
Waxaan rabaa inaan dib u laabano oo waxaa ka bilowday oo keliya shahaabidda adiga iyo Muno. Inta ka horreysay xog iyo waxba lagama hayn.
Waxaa jirtay markii Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo dowladdii Sheekh Shariif loo tegay ee la yidhi noo saxeexa warqadaa, nala saxeexa inaan badda ka wada hadalno. Keliya anig intaan kolley ogahay warqadaasaa baraarug keentay oo baarlamaankuna kaceen oo yidhaahdeen baddii baa gadateen lagu yidhi. Iyagu waxba may gadanin, laakiin waxaa loola yimi iyadoo dowlado kale dhexdhexaadinayaan warqadaa wax ka saxeexa inaa wada hadashaan. Kolleyna wadahadalku waa dawo, wadahadalku waaba sharciga, maxkamadda waxba ma geyn kartid in la wada hadlo, laakiin cidi kama daba tegin. Kenyana howlaheeda iska wadatay, kontaraagyadeeda saxeexanaysay, kambaniyada meeshii soo gelisay, way si rasmiyeeda isaga qaadatay. Keliya in shaabadda loogu dhufto UN ugu dhufto baa harsanayd. Taana annagaa markaa ogaanay oo dee ka joojinay oo ka war helay.
Waayahay, marka Kenya markii howlaheedii ay sii wadatay, wadamada caalamka waxay ka dhaadhicinaysay in ayadaa leedahay badda. Marka dhibaato sooma ku ahayn arrinta Soomaaliya, maadaama aysan ogaanin oo baddooda intaas laga ganacsanayo, wax laga baxsanayo, ama madaxda dalka markaas?
Soomaaliya iyadaa isu jeeda, iyadaa isu muuqata. Soomaaliya qabiil iyo 4.5 bay ku wareersan tahay. Adduunka oo dhan baa la gurtaa, 1500 ilaa 1800 oo markab baa habeenkii baddeena gurtaa, lagama hadlo. Etoobiya way soo gashay, 16 kilomitir bay soo gashay, lagama hadlo. Annagaa isu muuqana reer hebel, reer hebel. Inta taa ku jeednana Soomaaliya meel gaari mayso. Waxaynu dadnimo yeelanaynaa, dhulkeena difaacanaynaa, badaheena iyo xuduudaheena difaacanaynaa markaynu inagu kala fogno oo aynu hore u soconno oo xisbiya samaysano oo siyaasad iyo dowladnimo rasmi a yeelano.